Ha la kala saaro inay gabadhu tahay muwaadinad, ha la kala saaro inay gabadhu tahay midii mudnayd inay xilkan qabato. Waa sax, intaasoo dhan waan isku ognahay, laakiin aabaheed baa ceelka ugu jira. Maadaama uu aabaheed ceelka ugu jiro, yaynan iyadu dadka dambaajinin, ha ka daba ha ka hor dhaqaaqdo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay meel kasta ood caalamka ka joogtaan iyo si kasta ood noo daawanaysaan. Waxaana rabaa muuqaalkan bal inaan ku dul istaago amaan xogaa ku lafugurno xog hor leh oo ay markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya kasoo saartay xilka ay ku magacaaban tahay iyo shaqada ay madaxtooyada ka qabato gabadha uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laguna magacaabo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno oo aan nidhaahno: Jihaan waa tuma? Maxayse meeshaasi ka haysaa? Dadku hadalhaynteedu aad bay ugu soo noqnoqotay. Xilka ay Villa Soomaaliya sheegtay inay ku magacaaban tahayna ma u qalantaa, mise ahayd gabadhii maanta xilkaasi ka qaban lahayd isla Soomaaliya? Waxaan rabaa bal warbixin yar shaqo ay ka qabatay madaxtooyada, warbixin yaroo ku saabsan inaan akhriyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u xaqiijisay in gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hayso xil sare oo ka tirsan madaxtooyada, tallabadaasi oo soo afjaraysa hadalhayn muddo ku socotay. Qoraalkan oo si rasmi ah uga soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in ay oo ku saabsan booqashada ay Muqdisho ku timid mid ka mid ah aqalka boqortooyada looga arrimiyo dalkaasi UK, oo lagu shaaciyey in Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay la taliyo sare oo madaxweynaha Soomaaliya arrimaha dibadda. Weliba shaacintan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah ama tallaabo cusub oo dhanka hufnaanta ah marka loo eego qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo muddooyinkii ugu dambeysay ay suuqa ku jirtay xan ku aadan in ay gabadhu ku leedahay maamulka dowladda awood qarsoon. Haatanna war murtiyeedyada sida rasmiga ah uga soo baxay madaxtooyada haatan ka horna aan lagu sheegi jirin, marna laguma xusi jirin magaca xil ay hayso Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay arrintani timid xilli Jihaan Xasan ay madaxtooyada kula kulantay Sophia Helen oo ka ay wada hadleen iskaashiga taariikhiga ah ee labada wadan u dhexeeyey ee boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaaliya iyo midka haatan taagan. Waxaan ku faraxsanahay in aan qeyb ka noqdo wadahadalada ku saabsan xoojinta, adkeynta iyo horumarinta daryeelka bulshada, ayay Jihaan soo dhigtay qoraal ay barteeda Twitterka ku qortay, iyada oo weliba raacisay in nabadda, xasiloonida Soomaaliya ay ku dhisan tahay awoodda haweenka. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saarayay ilaalinta haweenka iyo gabdhaha ee xaaladaha colaadaha iyo ka hortagga tacadiyada galmada, mowduucaasi oo ah mid ay si weyn ugu ololeyso Safiya, iyo sidoo kale kor u qaadista baa layidhi horumarka bulshada ee dalalka Geeska Afrika iyo weliba kuwaasoo la daalaadhacaya caqabado amni iyo kuwa biniaadamtinimo. Sophie oo ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska ayaa caalami ahaan loogu yaqaanaa inay u ololeyso ka hortagga xadgudubyada galmada ee xilliyada dagaalada iyo xoojinta qaab dhismeedka lagu ilaalinayo dhibanayaasha, gaar ahaana meelaha ay ka jiraan xaaladaha halista ah. Soomaaliya iyo Ingiriiska ayaa leh baa layidhi xiriir qoto dheer, iyada oo London ay ka mid tahay saaxiibada caalamiga ah ee muddada dheer garab taagnaa dhismaha dowladda Soomaaliya, gargaarka biniaadamtinimada iyo mashaariicda weliba maamul wanaagga. Inkasta oo qoraalkan ay madaxtooyadu xoogga ku saartay iskaashiga u ololeynta arrimaha bulshada, haddana dareenka dadweynaha iyo falanqeeyayaasha gudaha ayaa si weyn u hadalhaya shaacinta rasmiga ah ee xilka ay ku magacaaban tahay gabadha u dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jihaan, iyo weliba sawiradii ay kasoo muuqatay, taasoo ah qirasho dhif oo dowladdu ay ku sameyneyso xilalka sare ee ay hayaan xubnaha qoyska madaxtooyada ah. Bismillah, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waa gabadh Soomaaliyeed, waa muwaadinad mudan inay xilkaasi u sarreeya qabato, waa muwaadinad aabaheed hadduu xil hayo iyaduna xil qaban karta, ma diidayo. Laakiin wadankaasi waa keebaa la is odhan lahaa? Waa wadan dimuqraadiyaddu ka hana gashay, Qofka codkiisa lagu doorto, beele iyo qaybsi aan la isugu imaanin. Tusaale, magaalada Nairobi oo kale, vote-ka waxaa lagu ridaa oo lagu codeeyaa sanduuq. Nin maanta tegay oo Soomaali ah oo shalay tegay oo daraa tegay, haddii uu sanduuq meeshaa dhigto oo codkiisu ay bataan, uu isagu soo bixi karo. Waxaana tiradii ugu badnayd ee xildhibaan Kenyaani uu soo noqdo ku soo noqnoqday wiil Soomaali ah xaafadda ugu dadka badan ee Kamakunji ama degmada ugu dadka badan ee magaaladaasi Nairobi. Taasoo kale shan wiil oo walaalo ah way ka qaban karaan xil oo codkooda u haya. Laakiin baa taalla, Soomaalidu sidii ay u burburtay ee cadaalad darra u dhacday ee rejiimkii askarta ee kacaanka ahaa inoo jiiday, qoysas iyo qaraabo iyo 4.5 wax la yidhahda wax lagu qaybsaday. Hal boos oo muhiima haddii uu qabiil qabto, qabiilka kale ayaa qabta booska kale. Waayo waad aragteen, waxaa laga cararaa oo aniga haddii ku tusaale inadeerkay isu sharaxo aan ka codaynayaa boosas ka mida boosaska ugu sarreeya Soomaaliya. Si aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mid uun u helo, waxaanu isdhaafinaa guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii qof Daaroodii uu guddoomiyaha baarlamaanka u tartamo, waa laga codeeyaa oo Daaroodka laftiisa ka codeeya, si uuna booska ra-iisul wasaaraha oo la sheegay inuu ka nacfi roon yahay uuna uga hadlaynin. Sidaas baa waxaa loo reebaa mar kasta beesha Digil iyo Midhifle ama Raxan Weyn yaa guddoomiyaha baarlamaanka u hadhaa. Labada beelood ee waaweynna waxay ku kala tartamaan oo ay kala goostaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wixii 4.5 kaasaa lagu qaybsadaa, waa la yaqaanaa. Haddii beeshiinu ay wasiir hesho, beesha kale wasiir ku-xigeenka helaysa ama wasiiru dowlaha helaysa waa la yaqaanaa. Marka Soomaaliya oo sidaasa, in madaxweynihii uu noqdo madaxweynaha wadanka hebel, la taliyaha ugu sarreeya arrimaha dibaddana ay gabadhiisii noqoto, la taliyaha ugu sarreeya dhanka amnigana uu wiilkiisii noqdo, xogaa waxaanbayn baa loo baahnaa. Wadanku waa wadan, dadku waa dad saboola, wadanku waa wadan kabkaba, wadan hadda boqortooye ah oo maxaan ku dhahay hal qoys amnigii, arrimihii dibaddii, siyaasadii, maxaygii. Imaaraadka Carabta ma nihin, Sacuudi Carabiyana ma nihin. Waxaan nahay wadan Afrikaan ah oo Soomaali ah oo qabiilo wax ku qaybsada oo maxaan ku dhahay doorashadoodu dimuqraadi tahay, oy wareegto oo habeenba qoys la soo tooso, habeenba qoys qabto. Ma nihin wadan maxaan ku dhahayay waxaan ku qaybsanaya dictatornimo iyo awood iyo qoysnimo. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay wuu ku fududaaday gabadha inuu muujiyo. Hadday la talinaysa, iyadoo la taliya u ahaa, mushaharka isagu uu madaxtooyada ka qaataa ku filane inay reerkiisa joogtay ahayd. Waxay la qabanaysana waa gabadhiise uu isagu shaqaalaysiiyo, uu mushaharkiisa mushahar uga gooyo, sidaas ayna ku shaqayso. Waayo mar walba waxay qabato waa waxay aabihii aabaheed u qaban lahayd. Laakiin in xil noocaasa oo uu qaban lahaa muwaadin, maxaan ku dhahay, beeldhan matalaya, muwaadin wax soo bartay, muwaadin aan aabihii madaxweyne noqonin, muwaadin aan aabihii maxaan ku dhahay guri kasoo toosin wixii ah, muwaadin isagu reero dhan ku beeli lahaa, xilkaa uu ku magacaabnaan lahaa, rag iyo dumar midku doonaba ha ahaadee, oo muhiim ah inaan gabadhaydii u magacaabo waa yar, waa looga qurux badan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, boqortooye meeshu ma aha. Madaxweyne, gabadhaadu way shaqayn kartaa, laakiin boos muwaadiniin kale u tartami karaan oo muwaadiniin kale ay ka shaqayn karaan oo ay bariiskooda kasoo dhacsan karaan inay buuxisa ma ay ahayn. Adigii baa meesha dadka hortaagan. Waxay awoodaa gabadhaadu inay si kasta kugu shaqayso iyadoo qarsoon, booskana mushaharkiisa iyo manficiisa ay dad kala qaataan. Kolleyba hadday waxtar kuu leedahay, gurigaagay kuula joogtaa, adaa koriyey oo wax soo baray. Marka taa waad ku fududaatay baan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Aragtida aan ka qaban waa aragtida ay dadku ka qabaan dhammaantood inta badan ee ah in aynan mudnayn qoyska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inay xilalkaas muhiimka ah, maxaan ku dhahayay, weliba eeda ah ay ka qabtaan isagii oo madaxweyne ah. Haddii uu isaguna madaxweyne ahayn, way qaban kari lahayd, oo waayo reerka hal qof baa madaxtooyada ugu jiray. Marka araggaas ee taban ee dadka Soomaaliyeed ba ay laftoodu u arkaan unbaan aniguna u arkaa. Qodobkana intaas ayaan kusoo meeri lahaa. Hala kala saara inay gabadhu tahay muwaadinad, hala kala saara inay gabadhu tahay midii mudnayd inay xilkan qabato. Waa sax, intaasoo dhan waan isku ognahay, laakiin aabaheed baa ceelka ugu jira. Maadaama uu aabaheed ceelka ugu jiro, yaynan iyadu dadka dambaajinin, ha ka daba fadh, ha ka hor dhaqaaqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.